Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa gaadhay degmada Dhoqoshay, taasi oo si weyn ugu fidayo deegaankaasi geedka garanwaaga oo farabaas ku haya deegaanka degmada Dhoqoshay. Maamulka degmada Dhoqoshay, haldoorka deegaanka ayaa ugu horreyn maamulka gobolka uga warramay dhibaatada iyo fiditaanka geedka garanwaagu ku hayo deegaanka xoola daaqeenka ah.
Halkaa aanu maanta dhexdiisa taagannahay ee garanwaaga ah runtii waa aafo qaran. Wuxuu u baahan yahay la dagaalan caama oo aan cid ku koobnayn, oo aan koox ku koobnayn, oo aan dowladda qura ku koobnayn, oo la doonayo dadka deegaanka iyo qurbo joogta daneeyayaashu dhammaan inay isugu tagaan. Geedkaas sida la sheegay waa aafo, deegaan reebi maayo, biyo reebi maayo, baad reebi maayo, waa bahalka saa u fidayaa ilaa 20 kilomitir in ku dhow buu sii socdaa. Meelahan oo kale imika halkan marka la eego dee waa waxaa weeye meel qof marayo arki maysid, dad nool lagu cuno ti la arki maayo. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baaqaynaa dadka deegaankan awalan ku abtirsada ee degan gudo iyo dibadba meelay joogaanba inay geedkaa runtii aafada ah runtii ay ku baraarugaan.
Arrinkaa ay dowladdu u taagantahay, xafiisyadii dowladdu oo dham ay maanta u marayaan, ay halkan u yimaadeen, ay idinka wacyigelinayaan. Qof walowba ha eeganin, ha sugina hay'ad idiin timaada, ha sugina dowladuna, ha sugina. War waxaan deegaankiiniibuu dagaal ku hayaa. Meeshii neefku idinku noolaa, neefka aa caanaha ka maalaysaan, ka aa raranaysaan, mid waliba waxa uu ku noolaa quudka halkaa ka soo baxay, ciidda Ilaahay uga soo saara. Geedkani ciiddii iyo biyihii iyo deegaankiiba wuu dabar tirayaa. Reer Dhoqoshayow, noloshiinnii buu geedkaas la dagaalamayaa. Qof kastow wixii aad ka qaban karto, kii diga yar ku shubaya, kii dab sudhaya, kii magaranaysa gudin ku goynaya, qaata oo kula dagaalama bahalka ah.
Dhankoodana barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa tilmaamay in doorkooda ay ka qaadanayaan ciribtirka geedka garanwaaga oo ah aafo deegaanka si weyn ugu fidaya.
Ilaa 20 kilomitir ilaa 18 kilomitir ayuu marayaa dhinacaa u kacay bari waqooyi ilaa Qalloocan ayuu socday. Dhoqoshay iyo Qalloocan waxay isu jiraan ilaa 30 kilomitir, ilaa 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir inta u dhaxaysa wuu daboolay iminka. Haddii aan halkaa lagu qaban oo halkaa lagaga hawlgelinna, wuu fidayaa, hawd oo dhan buu ku fidaya. Hadduu hawd gaadhana meel laga soo celiye ma laha. Wasiirkii aan u gudbin doonaa riboodkiisa iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo in ciddii wax kala qaban lahayd dadka deegaanka. Waxaan u soo jeedinaynaa, wargeedkan garawaagu waxa weeyaan waa geed aafo ah, wuxuu u baahan yahay intuu dhow yahay in wax laga qabto. Hadduu idinku fido, idinku faafo, waxba laga qaban kari maayo. Geedkaas siday wax uga qaban karaanba oo uu ugu horeeyo in la gubo, in jirida loo qodo, dab lagu shido, digo lagu shubo, dabeedna uu geedkaasi halkaa ku qalalo gunta hoose iyo baarkuba. Marka waxaanu soo jeedin lahay in geedkaa loo guntado. Annaguna wasaarad ahaan wasiirkiina waanu la socodsiinaynaa iyo madaxdii naga sarreysay, wixii aanu hay'ado ugu yeedhi karna aanu odhan karna wax nagala qabtana waanu ka hawlgelaynaa.
Haddii sanadkan roob wanaagsan inoo doo, dee hawdoo dhan buu ku fidayaa. Waxaanu iyadana u kuurgelaynay sidii dhaamkii hore, waa tanoo ceelal baa laga wada dhex qoday, assessment baa socda gobolka wax badan lagaga qabanayo. Biyaha dusha inaynu qabsanaabaa runtii inoo faa'iido badan. Hay'adihii iyo wasaaraddii ku shaqada lahaana aan ugu sheegnay, laakiin assessmentkii dhabta ahaa ayaanu leenahay waa in gobolka loogu yimaado halka wax ay isku duldhacayaan mashaariicdu. Waxa weeyaan garanwaagana isuduwihii deegaankuna wuu nala socdaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Anugu waxaabaa soo jeediyey inaan cagaf marino ilabaa iyo eriyadan, laakiin wuu soo baxayaa bahalka. Hay'adaha ku shaqada leh oo yaqaano kolley la dagaalankiisa, qalab badanna u haya, ayaanu doonaynaa inay iyagu wax ka qabtaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.